Maanta dharbaaxooyin lama ilaawaan ah ayay kooxihii mataqaanaa iimaanlaawayaasha ah ku dhufteen, kooxihii mataqaanaa cadowga u shaqaynayey ee reer galbeed iyo reer waqooyi iyo reer bari u shaqaynayey ee Imaaraadka u shaqaynayey, kuwii Imaaraadku ay lacagaha soo siin jireen, hoosta ka soo siin jireen, iyo Kenyaatigu iyo TPLF hubka u qaybin jireen ee iska dhigi jiray mataqaanaa inay diin iyo balaayo iyo mataqaa waxaan jirin macnaha ay u dagaalamayaan iska dhigi jiray. Maanta waxa weye dhegta dhiigga loo diray. Hobariiska, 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 hobariiska! Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta mataqaanaa midda lagu dhigay 100 in ka badan baa la yidhi. Hobariiska, dhegta dhiigga loo daro, ayagoo mataqaanaa waxa weeye kusoo gabanahaya xaaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo shirka socdo iyo xaaladaha jira. Ogaada Soomaaliyey, Axmed Madoobe iyo Deni iyo kooxahan saaka soo weeraray baraha mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jiidda hore ee difaaca waa saaxiibo weeye, waa isku mid, waa isla og yihiin, waa waxa isla og mataqaanaa ay isku mid ka yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, maanta dagaal baa wuxuu ka dhacay buuraha Calal, mataqaanaa waxa weeye la yidhahda Calbari ee agagaarka magaalada Boosaaso. Dagaalkaasi waxaa qaaday ciidanka mataqaanaa waxa weeye ka amar qaata Deni ee ciidankii Puntland ahaa, laakiin mataqaanaa waxa Axmed Madoobe uu maroorsaday asaga oo ku qarinaya ee boor iska qaris kaga samaynaya waxa maanta ka dhacay jiidaha hore ee Bariire iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg mataqaanaa magaceeda, iisoo qora meesha kale, asagoo boor qaris ka samaynaya ayaa mataqaanaa waxaa la qaaday dagaal xagga la qaaday oo dagaal been ah mataqaanaa la qaaday, oo dhallinyaradii oo aan u diyaar garoobin oo aan information hayn baa telefoon kusoo dhacay. Waxa la yidhi, "Socda, socda, socda, gala meesha." Hadda waxaa la iga soo sheegaya dhaawicii iyo meydkii in la keenay magaalada Boosaaso, mataqaanaa uu soo gaaray kuwa aniga faamilkayga ah mataqaanaa waxa weye ka mid ah oo la ii soo sheegay oo meesha ku dhintay oo sawiradoodii la ii soo diray, mataqaanaa waxa weeye meydkoodii. Waxa weeye waxaas maxaa kalifay? Ciidanka Puntland waxaan rabaa inaan Axmed Deni, ninka lahaa Deni, inaad iska ogaataan, wuu la shaqaystaa asaga Al-Shabaab ah, Daacishta ku jirta buuraha iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Ilaah baa igu isku daaqad bay lacagta ka qaataan. Dhallinyarada ciidanka Puntland waxaan rabaa yaan liina khaldin idin kale waa usoo noqonaya, taas waa qodob kale. Laakiin waxaan usoo galay ciidanka mataqaana xoogga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo dhammaantood, mataqaana Danab iyo Haramcad iyo Waran iyo kulligood, mataqaana waxaan usoo galay inaan inii hambaliyeyno aniga oo ku hadlaya xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed afkooda, anigoo ku hadlaya. War barnaamijka share gareeyo oo tolbeeli waaye. War intiina ku jirta horta haddaa shan jeer share garaysaan, ma lacag bayna ka gadan tahay? War yaa wax meesha igu jira horta? Al-Shabaab baa meesha, ani dadkaa meesha igu jira maxaa tihiin horta? In yar baan ka arkaa dadkan. War bahalkan 10 jeer share gareeya, share, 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 share ku dhufo oo bahalkan follow, like oo bahalkan qaada. Meeshaan waxaa lagu difaacaa qarannimada Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya page-ka asagaa iskale, Ilaah baa igu. Soomaali ma taha, haddaad Christian tahay, haddaad Muslim tahay iyo waxaa rabtay aaminsan, I don't care. Wax Soomaali ma taha, page-kan adiga iskale, Soomaali baa iskale. Meeshaan lagu ilaaliya danaheeda iyo sharafkeeda iyo qiyamkeeda iyo midnimadeeda iyo wadajirkeeda lagu ilaaliya. Marka sabab aadan u share gareen maba garanayaba aniga. Just haddaad tahay kuwa tuugada ah ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo tuugada Al-Shabaab iyo shayaadiinta Imaaraadka kuwa la shaqaysta haddaad tahay, yes, ma share garaynaysa, I know. Laakiin haddaad ka soo hartid wixii ka soo hara, Soomaali baa iskale meeshaan. Waxaan rabaa inaad bahalkan share-ta iyo follow iyo like saa ugu yaacisaan. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliya. Ila dhegeysta bal waxa ku dhacay maanta nimanka. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta taliyaha dhulka, generaalka mataqaana dhulka. War muxuu yidhi? Bal ila dhegeysta.
Nimankan nabaddiidka ah xalay ayay laba meelood saakay aroortii soo weerareen. Labadii meeloodba Ilaahay waa ku jabiyey, waa Bariire iyo Awdheegle. Runtii cashar lama ilaa waan ahaa meeshaas ka raacay, kumana malaynahayo meel dambe oo ciidan jooga inay soo aadi doonaan. Kadibna maydkoodii baa bannaanka warmay, way soo carareen. Laba qaybood bay u kala jabeen: qolo la yidhaahdo meel Shaam Garra aaday iyo qolo la yidhaahdo meel tuulo la yidhahdo Caanoolay aaday. Labadiiba haddeeraanu howlgal ku jirnaa, waa soo afjaray. Marka khasaare aan labadiiba soo gaartay, labadii meeloodna dhaawac ay ku gurteenba waa la soo afjaray. Xaaladdu hadda waa 100%. Hadda saacaddaana kaala soo hadlayo magaalada Bariire dhexdeedaan joogaa, tuulada Bariire. Marka nabadgelyo weeye, nabadgelyo.
Waayahay.
Cadowgiina waa jabay.
Waaya taliya, waxa ay sheegteen argixisadu in ay Bariire la wareegeen, jab xoog lena ciidanka ay gaarsiiyeen, hub badanna ay qaateen. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Hadda Bariire bartankiisa anaa kaala soo hadlay, iska dhaaf xerada Bariire oo ka shishaysa ayaan dhex joogaa. Wax ka jiraa ma jiraan.
Loo geystay aan u malaynayo inaan waayaha loo geysan, mana soo laaban doonaan, insha Allahu.
Waayahay, khasaaraha rasmiga ah ee gaaray, tirada dhimashada iyo dhaawaca, talisku xog
Inta hadda la dul istaagay waa 76 dhimashadooda.
Dhaawacyo oo ciidanku hayaan oo ama gacanta lagu dhigay ma jira?
Waxaa laga hayaa rag dhaawac badan ahayn, laakiin dhaawacoodu yar iyo fudud yahay, iyo kuwa nolosha lagu qabta ayagoon dhaawacayn intaba.
Kuwa tiradoodu ma noo sheegi kartaa?
Waa 7.
Waayahay, waxaa soo laab
Dhegta dhiigga u dar hob bariiska. Adaana soo doontay oo Imaaraad ka yimid, adaana soo doontay oo khawaarij iyo balaayo mataqaanaa shaydaamo aan la aqoon u shaqeeya, adaana soo doontay oo balaayo lacag ka soo qaatay, adaa mataqaanaa kuwii koofiyadda lahaa lacag ka soo qaatay. Annaga shaqadaya maa hoo bariiska dhegta dhiigga lagu daraya. Dalkan iyo dadkii iska lahaa, wiilashii iyo gabdhihii lahaa, waa soo jeesteen inay dalkooda iyo sharafkooda iyo qiyamkooda iyo diintooda iyo karaamadooda difaacdaan. Diyaar ma u tihiin dalkeenna inaan difaacana? Diyaar ma u tihiin? War dalkeenna inaan difaacana diyaar ma u tihiin? Codeeya, haah iyo maya dhahaya. Dalkeenna iyo sharafkeenna inaan difaacano. Waxay doonayaan inay ina tirtiraan, intay dadkeenna wax isku qarxiyaan iyo waxay dilaan ka dhigaan, inay meel bannaan ina ka soo qaadaan bay rabaane. Diyaar ma u tihiin dalkeenna inaan difaacano? War dalkeenna inaan difaacano diyaar ma u tihiin? Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha Soomaaliya ee mataqaanaa libaaxiyada ah, ee Gorgor iyo Danab iyo mataqaanaa Waran iyo dhammaantood, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ayagoo mataqaanaa aan seexanin hameen iyo maalin. Waxay moodayaan ciidanka xoogga inay hurdaan, inay seexdeen, inay is-iloobeen, inay isdhigteen bay u moodayaan. Inay is-sheergareeya oo share iyo follow iyo like iyo gambaleelka furta. Ilaahay idinku dhaariye, haddaad Soomaali tahay maanta waa jeceshaa waddankaaga ina mataqaana uu hormaro, uu hor istaago, ciidankaaga inuu ciidanka Maraykanka ka xoog badno, Britain inuu ka xoog bato, inuu mataqaana Faransiiska ka xoog bato, diyaaradaha Mirageka guuxooda ka carara ciidankeena samaysto. Soo ma jecelid? Soo ma jecelid? Share ku dhufo, share gareeya, aanu dhiirigelinay. Waxaanu u mahad celinaynaa annagoo ah xoogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed, meel walba aan joogno, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saaka mataqaanaa waxa horta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kuwii saaka afka ciidda u daray Imaaraadka iyo kooxdoodii, wixii ay soo abaabuleen ee qashinka ahaa, ee baaba ahaa, ee dheertiga ahaa, ee wasakhda ahaa, ee mataqaanaa waxa weye niman halkaana mataqaanaa soo ag fariistay, waxa weeye oo meel restaurant yaan jooga, iga raalli ahaada. Ma maqlaysaan? Ciidankaas waa u mahad celinaynaa meel walba aad joogaan. Kuwaas dhulka afka ciidda loo daray waa la baabi'iyey, hoog iyo ba' baa ka raacay, maydkoodii baa mataqaanaa meel walba la waray, waa dhulkaa lagu jiiday. Kuwaas mataqaanaa saaka cashar oo maqlayseen, taliyaha ciidanka dhulka buu ahaa ninka hadlayey oo dhahaya hadda beriraan kaala hadlayaa, bartankeedaan joogaa. Ciidankaas mataqaanaa saaka way diyaar, way diyaar. Nimankaan waa diyaar har ah hameen. Waxay soo weerareen saaka xilli aalisey ah oo aan looga baran Al-Shabaab inay wax soo weeraraan, oo maalinimo ah, maybe 6:30 in the morning, maybe 7 areadaas ay mataqaanaa soo weerareen, oo wax walba caadi iska yihiin, oo mataqaanaa waxa weeye aan weli mataqaanaa waxa weeye wax isdhahayeen dadka hurdadii ku jiro oo hurdadiina ka soo kacay oo dhibaato aan ogeyn aa gaadaan. Laakiin ciidankan ma ahan rag seexanaya iyo gabdho seexanaya ma ahan, waa soo jeedaan, waardiyay ku jiraan, difaacooday ku jiraan. Mideeda labaad, waxay soo bilaabeen mataqaanaa waxa weeye qof dad ismiidaabinaya iyo gawaari miidaansan oo macnaha qarax laga soo buuxiyey. Waxay isdheheen mataqaanaa intay dhalabaxaan mataqaanaa isku dhex yaacaan, sidii ma garanaysaa wixii Kenyaatiga lagu dhigay oo kale dheheen, gudaha intaad u gashaan aad qararamsataan. Laakiin raggaan iyo gabdhahan waxaas maya, maya. Qof walba difaacii uu joogay, shaqadii loogu talagalay iyo amaamirtii la siiyey iyo qaabkii trainingkii la siiyey iyo wixii loogu talagalay ayuu sameeyey. Qof walbaba mataqaanaa wuxuu ku jiray kobtii difaaciisa ahaa, kobta qof walbaba bartii loogu talagalay dagaalka inuu ka galo oo mataqaanaa buu ku jiray. Qof walbaba shaqadiisii, waajibaadkiisii buu gutay. Hadda maxaa ka dambeeyey? Adigu kaalay miinshaar mataqaanaa midi afkeeda qabo, midi afkeeda ma qaban kartaa? Ciidankeenna waa midi af badan, midi af badan. Qofka midi af badan mataqaanaa gacanta ku qabsana maxaa xigaya? Ininka inuu weydiinaya ininka, tusaale ahaan midi af badan haddaad gacanta ku qabsatid maxaa xigaya? Gacanta ku go'da, baf, dhiigga qulqula, baf, gacmahaaga hore ku dhaca iyo farahaaga baa xigaya. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa saas, waa ciidan u taagan mar walbaba waajibaadkooda inay gutaan, diyaar ah, ready ah. Intii ku shahiiday ee dhimatay ee meel dhibaata ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacba waa mataqaanaa way yeelanaysaaye. Intii dhimatana anaa u sheegaya, waa ehlu janno, shuhada. Mataqaanaa waxaa la yidhahdaa shahiid bale, shahiid waxaa la yidhahdaa markhaati weeye, markhaati. Shahiid daa maqashaan kelmadda shahiid waa mataqaanaa waa markhaati, laakiin ayagu waa ehlu janno.
Ayagoo sharafkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo calankooda iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo ka difaacaya cadowga Imaaraadka, cadowga Kenyaanka, kuwa Itoobiyaanka, kuwa Faransiiska, kuwa mataqaana cadowga meel walba ha joogeen, ayagoo ka difaacaya dalkaaga iyo dadkaaga adoo difaacanaya, ma haddaa dhimatid waxaa tahay ehlu janno. Ruqya Faarax, soo dhawaada barnaamijka, 100 jeer share gareeya fadlan. Kuwaasi waa ehlu janno, kuwaasi waa ehlu janno, insha Allahu tacaala jannaday gelayaan. Sharaf bay leeyihiin, qiyam bay leeyihiin, waanu ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Markii laga baxo xaaladahan mataqaana taagan laga baxana, taalooyin baynu u dhisi doonaa, waynu xusi doonaa, wakhtigaa xusi doonaa. Haddana carruurtii ay ka tageen annakaa aabbo usii ah intaan nool nahay. Ninba ninku ka dambeeyo iyo gabarba gabadhay ka dambayso, hooyo iyo aabbo innagaa usii ah. Carruurtay ka tageen hooyo iyo aabbo annagaa usii ah, innagaa dhabarka u ridanayna, qarankeenna tunka saaranaya. Mushaarkoodii bay leeyihiin oo loo kordhiyo iyo darajooyinkoodii oo ayagoo meyd ah oo dhintay boqolaal sane mataqaanaa waxa weeye ka hor dallacaya, oo mar walba darajadooda dallacayso oo dallacayso oo dallacayso oo la dallacsiinayo. Liannahu maxaa yeelay mar walba oo dallacsiin ay timaado, laynkii uu ku jiray iyo qaabkii uu ku jiray iyo siduu ahaa iyo siduu u dallici jiray baa qof walba u dallacaya. Gabadh iyo wiilka ku geeriyooda mushaarkooduna waa leeyihiin. Innagana maxaa laydinka rabaa, xoogaga wadaniyiinta haddaan nahay iyo mulkiilayaasha dalka, kuwaas inoo dhimanaya ee hameen iyo maalin u taagan dalka inay difaacaan, wiilal iyo gabdho ku dhintaan, inaynu garab istaagno, inaynu taageerno, inaynu caawinno, inaynu mataqaanaa waxa weeye aynu runtii tallaabo lama ilaawaan ah oo mataqaanaa waxa weeye waxtar leh inaanu mataqaanaa ka geysano. Waxaanu u baahannahay ciidamadeenna xoogga mataqaanaa dalka inaynu u dhisno xeryo caalami ah oo ay qabowga iyo dhaxanta iyo dabaysha iyo kulaylka iyo wax walba ay ka galaan. Xeryo mataqaanaa waxa weeye qurux badan, aad u dhisan, sharaf badan, karaamo badan, waxa weye jardiinooyin leh, dhir qurux badan leh, biyihii ku jiraan, isbitaalladii ka dhex furan yihiin, iskuulladii ku dhex yaallaan, jiimkii iyo wax walba ay mataqaanaa ku tababaranayeen ka dhexeeyaan, ay ku dhex yaallaan, inaynu u samayno baynu annagana mataqaanaa u baahannahay. Borogaraamkaasna waa karkarsan yahay, waa karkaranaynaa insha Allahu tacaala. Mar dhow baanu inla wadaagi doonaa Ilaah idankiis, si mataqaanaa waxa weeye ciidamadeennu ay u noqdaan kuwo mataqaanaa guulaysta, guulaysta. Ciidankeenna maxaa leedihiin? Ciidanka xoogga dalka maxaa leedihiin? Waxay u malaynayaan kuwa Deni iyo Axmed Madoobe oo maalin walba ay u rafanayaan iyo mataqaanaa waxa weeye kuwaan Kenyaatiga iyo Imaaraadka iyo Al-Shabaabka iyo kuwaan wakiiladooda Deni iyo Axmed Madoobe waa isku xiran yihiin, waa isku mid. Dagaalkan dagaal qorshaysan buu ahaa. Waxaa loogu talagalay ciidanka dowladda in dhabarka laga jabiyo. Labada meelood oo laga soo weeraran waa labada difaac ee ciidankeenna. Haddii laga qabsado meelahaasi, dhabarjab weyn dalkeenna mataqaana oo ku dhici lahaa. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay awooddiisa iyo ciidankeenna oo dhiiran oo diyaarsan, geesiyaalna ah, aan baqin, aan geeri ka xishoon, aan geeri ka dhuuman, aan geeri kala jeclayn, aan geeri mataqaanaa wax weyn u ahayn. Because maxay aaminsan yihiin? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa yutawafawna ujuurahum faman zuxzixa mataqaanaa waxa weeye faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza fawzan cadiima. Yaa qof walba geeri wuu dhimanayaa, laakiin yaa nasab ah? Ninkii mataqaanaa waxa weeye jannada aada, kaas ayaa mataqaa nasab ah. Ninkii waxa weeye waxaa nasab ah dalkiisa iyo dadkiisa iyo sharafkiisa asagoo difaacanaya waxa weeye ku dhinta, kaas ayaa nasab ah. Waxaa xoog iyo balaayo u sugnaatay asagoo Kenyaan iyo Imaaraad iyo cadowga Soomaaliya ku shaqaysanayaan oo shilimaan xun la soo siiyey oo cizigii iyo sharafkii iyo qiyamkii iyo dadnimadii mataqaanaa dalkiisa iyo dadkiisa inta nacay, thamanan qaliilan mataqaanaa ka doortay. Ilaa Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliilan. War aayadahayga iyo mataqaanaa xoogaa raqiisa lacaga hasiisanina. Kuwa dantii iyo mustaqbalka ummadda xoogaa thamanan qaliilan ka doortay, kuwaas cadaabtay gelayaan. Sharafna adduun iyo aakhira midna uma yaallaan. Adduunkana afka haraati laga gelinaya, aakhirana mataqaanaa godka waxa weeye meesha kulul bay aadayaan, sida Ilaahay inoo sheegay. Ilahay baa mataqaanaa ka warqaba. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, walaalayaal, idinkoo mahadsan oo aad u mahadsan, inaad u share garaysaan ciidanka xoogga dalka inaan garab taagannahay. Waxaa dagaal kale ka dhacay saaka buuraleyda bari, waxaa ka dhacay dagaal. Dadka wararka qaar waxay sheegayaan ayadoon lagu talagelin dagaalkaasi markuu dhacay kadib ayaa telefoon Deni diray. Wuxuu dhahay, "Ma maqlaysaan?" Haa, si boorka la iskugu qariyo. Ciidamadii PS ta oo meel iska degan oo mataqaana iska jooga oo wax walba caadi iska yihiin oo aan dagaal mataqaana wax loo diyaar garoobay iyo information dagaal lagu galo, ilaan dagaal markaa gelaysa waa inaa information haysaa, midna aysan jirinin ayaa la yidhi, "Gala, gala, mataqaana gala." Wuxuu rabaa inuu ku boor qariyo dagaalka mataqaana xagga la qaaday ee Imaaraadkii asagu iyo wax oo dhan mataqaana wax ay isla og yihiin ayuu rabaa mataqaana inuu ku boor qariyo. Dhallinyaradii markay baxeen oo war information ma hayaan, iska socdaan, jidka inta loo galay dadadam dadadam. Waa ka xunnaha, aad iyo aad baan uga xunnaha, aad iyo aad baan uga xunnahay. Teleefonadoodii kusoo dhacayeen loo soo dirayay dad aan garanayno oo laleeyahay hebel iyo kuwaasa war kuwaasa dadkii mataqaana waxa weye laleeyahay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay ayaka dhallinyaradaas. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Cadowgu mataqaana ay laayeen, laakiin Deni Iyo doqonnimadiisa iyo dabadhilinimadiisa waxaan idiin sheegayaa, war yuusan ini hodin. War ninkan aad mataqaana moodaysaan madaxweyne meesha inuu ka yahay, wuxuu Al-Shabaab iyo mataqaana waxa weeye iyo Daacish iyo Imaaraadka oo lacagta siiya ayuu wakiil u yahay. Ninkaanu yuusan ini hodin. War may maqlaysaan? Si wanaagsan may maqlaysaan? Deni Imaaraadku wakiil u yahay. Muxuu wakiil uga yahay? Qaabkii hubka Daacish iyo mataqaana iyo waxa la yidhaahdo iyo Al-Shabaab loogu gudbin lahaa buu wakiil uga yahay. Waa wakiilka mataqaana waxa weeye mataqaana balaayada meesha u jooga. Marka ciidanka Puntland waxaan idiin sheegayaa, yaan layn hodin dagaal inaan informationkiisa hayn, inaan u diyaar garoobin, inaan hubinin inaad gacanta sare yeelanaysaan. Fadlan ha gelinina. Wiilashayadii baa tihiin, gabdhahayagii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, walaalahayaa tihiin, ciidankayagii baa tihiin. Annaga mataqaana waxa idinkama maarano. Ma doonayno inaad si fool xun u dhimataan, ma doonayno inaad si qaab xun u dhimataan, ma doonayno inaad mataqaanaa dagaal been oo habaqla ah layna geliyo oo tuugnimo ah oo boor isku qaris xaaraan ah. Ma doonayno dagaal najaasa in layna geliyo. Fadlan ciidanka mataqaanaa Puntland waxaan ka codsanayaa inay dagaalka ay galayaan ka fiirsadaan. Deni ha aamininina, taliyihiina ciidanka Deni ma ahan, waa nin Imaaraadka u shaqeeya. Ha isku halaynina, ha isku mataqaanaa kuma kalsoonaan kartaan informationkiisa wuxuu inii sheegay, kuma kalsoonaan kartaan. Hadduu amar iyo layna soo siiyo, waa inaa mataqaanaa taliyayaashiina ciidankiina iyo idinka aqoontiina inaa isticmaashaan u baahan tihiin. Kadib markaad idinka ogaataan waxa aad gelaysaan inay wax saxa yihiin, meel saxa u socotaan, aad mataqaan gacanta sare yeelan kartaan, kadib dagaal waa geli kartaan haddaad dagaal gelaysaan. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa Deni inaanna isku halayn karin. Ciidanka Puntland gaarsiiya, fadlan gaarsiiya. Saaxiibaday baa tihiin, waa isgaranaynaa inta ugu badan ciidamada mataqaana waa isnaqaanaa. Waxaynu ka codsanayaa inaynaan gelin dagaal inaan mataqaanaa waxa weeye inaan hubin meesha uu ku dambayn doono, meesha uu ku dhammaan doono, in laydinka gacan sarrayn doono in kale. Dagaal inaan hubinin oo Axmedoobe oo iyo Deni oo mataqaanaa container ku jira iska sokin waco, ha dagaal qaada, inta aada socda, dagaalka ciidanka la geliyo, iyo mid xun oo xoogaa shilmaana ka qaato, tuug ah oo mataqaanaa waxa weeye uu soo diro inuu ina yimaado barta xabad kaga dhufto, waryaa najaaska najaas ku dhalay oo raba dagaal mataqaanaa xaaraan inuu ina geliyo oo idinka lafihiina mataqaanaa laayo. Waa kuwaan mataqaan. Halo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Halo, halo, Cabdiraxmaan, halo. Waxay soo wacaya mataqaanaa xoogaga wadaniyiinta ay soo wacaysa, xoogaga wadani. Barnaamijka ma share garaynaysaa? You guys, Soomaalinimadu mataqaanaa waxay inu ku tahay raqiisa, inu ku tahay Soomaalinimadu raqiisa inu ku tahay. Waa in dareemaya Soomaalinimadu raqiisa inu ku tahay, raqiis bay inu ku tahay. Soo maqal maysaan? Okay, mashquul weeye. Ma maqlaysaan? Soo maqal maysaan? Fadlan iga gaarsiiya. Waa ka xumahay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Aad baan uga xumahay intii dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan uga xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Wallaahi billahi tallahi inama tusi karo. Wallaahi billahi inaan be inii sheegayn waxa mataqaanaa la ii soo diray oo fog fog fog. War waxaan mataqaanaa horta inama tusi karo. I can, wallaahi billahi tallahi inaan ina tusi karin waxa meeshaa ku jira, waxa meeshaa ku jira inaan ina tusi karin. Wallahi inaan ina tusi karin iyo billahi inaan ina tusi karin. Waa wax la yaab leh. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Wax allaale wixii qarankayna ku soo duula, rabbu kabca, inaanaan cafinaynin. Dhigta dhiigga u daray. Ilaah baa igu og iyo Jaamac inaan been sheegayn. I wish inaan mataqaanaa saaka meesha joogi lahaa. Wixii qarankan soo weerara oo idabdare la yimaada oo nagu soo xadgudba oo cadow u shaqaynaya Imaaraadka, Imaaraadna meeshiisaan ugu tegi doonaa maalin maalmaha kami, yoom min al ayaam. Waa ballan. Wixii noolaada ogaada Soomaaliya, Imaaraad baa waxaan create garaynaya, baabi'inaya dadkeennii, cadow soo adeegsanaya, shilimaan yaroo raqiisa mataqaana ku bixinaya dalkeennii, dadkeenna inay baaba'aan. Kuwaas meesha ay joogaan baynu ugu tegi doonaa markaynu xallino, clean garayno gudaha dalka Soomaaliya. Next step waxa weeye waa kaasa. Waxaan soo qabanaya Ibraahim, walow meel maqaaxi aan joogo. Ibraahim baan soo qabanaya. Ibraahim oo soo qabso, Ibraahim oo soo qabso, soo qabso, soo qabso. Ciidanka xoogga dalka hala dhiirigeliyo, ciidankeena dhiirigeliya. Meeye mataqaanaa gabdhihii mataqaanaa dahabka u furi jiray ciidanka? Meeye gabdhihii mataqaanaa waxa weeye wixii loo koto samayn jiray? Meeye markii qabiil qabiil? Ibraahim, Ibraahim, soo qabso. Ibraahim, Ibraahim, mashquul maa tahay? Okay, Ibraahim mashquul, is not answer. Ibraahim mashquul maa tahay? Ii soo qabo. Ibraahim oo mashquul maa tahay? Marta inaa hadashid. Hindaayaan soo qabanaya. Ibraahim, Hindaayo, Hindaayaan soo qabanaya. Inkastoo meesha aad dhiibato tahay, laakiin I'm sorry, waxa weeye waa hadlahayaa sababtoo ah dhiibatada Soomaali baa iskale.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waa ku salaam abuu, adiga iyo dadka meesha ku jiro dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna walaashay, ku soco. Waa arkaysaa mataqaanaa ciidankii xoogga dalka saaka kuwii imaanlaawayaashii baa soo weeraray, laakiin casharkay u dhigeen waa min subxaanallah. Waa waxaasa mataqaanaa ka raacay iyo mataqaanaa wax la yaab leh. Marka ma raba in mataqaanaa waxa weye runtii dadku aad u arkaan. Ku soco.
Absolutely, waa mahadsantaha, abow. Waxaa waa horta waa aad iyo aad guul u weyn waaye. Waxaa waaye waqtigoodiyaa la gaaray nimankaniti, waqtiga oo Ramadaanka markii la gaaro sheekada waxaa waaye sheekadoodii waaye. Marka waxaan leeyahay meeshaaseeti keliya mataqaanaa intaaseeti yaa mataqaanaa lagu simin oo waa la raayay yaa la dhihin, laakiin nimankaaseeti Ramadaanka oo dhan ee mataqaanaa sheekadaaseeti ay sameeyaan, sheekadaneed sheeko la diyaariye waaye. Weligood eloodna sheekadaaseeti way yaqaaniin. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaye, ii sheeg, ciidankeena aad iyo aad ayaa ugu hambalyeynaya feejignaanta ay sameeyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleeto aan rabaa meesha inaan ka ifiyo waxyaabaha ee mataqaanaa ii sheeg dadka oo beenta loo sheegayo oo yacni mataqaanaa aan ognahnay inay mataqaanaa meesha ku mataqaanaa ay meesha ku jiraan, sida Mahad Salaad oo kaleeto oo markasta ciidamadeena mataqaanaa afkiisa mataqaanaa ku haayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin kasta ciidamadeena afkay ku haayaan, yacni ciidamaday u gafaan. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, Mahad Salaad ciidamada beenuu ka sheegay, wuxuu dhaha waa la ii adeegsaday. Ciidamada shaqadooday qabsadaan, adiga laguma adeegsanin, qabiil looma adeegsanin, shaqadooda oo meesha loo keenay ayay qabsadaan. Adiga shaqadaada waa qabsan weysay, shaqadooday ayaga qabsadaan, taadi adiga waa gabtay, ayaga tooday qabsadaan. Marka waxyaabaha beenta uu ka sheego kaleeto waxaa kamid ah oo ay tahay inuu la ifiyo Liibanow. Maalin horeeto waatuu dhahay ciidamada Danab ee America ayaan ku mataqaanaa ku dacweyneynaa. Haddana in I think in yesterday, in last night aheeda umaleyna, wuxuu soo dhigay 9 sano kabacdi uu dhahay inoo oo mataqaanaa oo dowladda Soomaaliya cunaqabateyn la saaray. Waa beentiis. Anaga meel kasta iyo newsyada iyo meel kastaa la soconaa. 10 years ago mataqaanaa cunaqabateyntan ay jirtay. It's not about mataqaanaa in governmentigeena ama dowladeena wax oo ku jira ma ahan. Beentiis waaye, propagandista waaye, Mahad Salaad tug waaye. Waxaa waaye 10 sano ka hor, 2012 mataqaanaa aa la bilaabay barnaamijkan. Waxaana waaye waxyaabaha oo mataqaanaa waxyaabaha yaryar oo cunaqabateynta yaryar oo sida lacagaha la isku didiraayo iyo saqshiyaadka iyo waxaaseeti waaye. Ma ahan wax oo mataqaanaa cunaqabateyn oo dowladeena la saaray ma ahan. Dowladdan waa dowladda ugu fiican oo Maraykanka saaxiib la ah. Waa dhihi karnaa inta dowladda soo maray last 30 years, waxaa dhihi karnaa waa dowladda ugu fiican oo saaxiibo kale taxtaa samaysatay the world. Marka waa beentiis. Yacni hadalkii oo ahay maalin horta dadka oo masaakiinta eh oo dadkeena Soomaaliyeed iyo dadka aan mataqaanaa inta badan oo mataqaanaa qabiil ku programsan yahay iyo kuwa aanan mataqaanaa wax qorin oo beenta u sheegaa. Maalin horta wuxuu dhaha warqadan u diranayaa, waa warqadda. Who is he? Yacni warqadda asiga yaa ka qaabilaya asiga? Warqadda uu dhahay waa u diranaa, uu rabaa inuu daba dhigo, uu leeyahay 9 sano kadib oo cunaqabateyn la saaray. Waxaa waa beentiis. Waxaan leenahay anaka ciidamadeena qof cunaqabateyn saari karta ma lahan. Danab ayagaa tababareen, ayagaa mataqaanaa hubka ay haystaan iyo tababarka ay haystaan ee mataqaanaa siiyeen. Maxaa la dhahaa, waa iyakaa ugu talagaleen. Maraykanka waa dowlad weyn, way ka fikireen marka horeta ay ka fikireen saaxiib. Adigoo fikireynin oo intoo meel iska soo fadhiisto wax hore iska sheegaayo ma ahan. Marka waxaan leenahanay ciidamadeena waa ciidamo geesiyaal ah, waa ciidamo sharaf leh, waa ciidamo u baahan inaan hor aan mataqaanaa aan mataqaanaa aan garab istaagno, waa ciidamo u baahan inaan mataqaanaa aan u hiilino. Mideeda kaleeto waxaan rabaa in Liibanow marka aa mataqaanaa fiirisid newska caalamka iyo mataqaanaa Carabta waxa ay ka hayaan nimankan Imaaraadka. Nimankan Imaaraadka ayaa nimankani soo mataqaanaa soo diro. Okay, maxaa la dhahaye, ii sheeg waxyaabaha oo mataqaanaa waddankeena iyo sida hadda Libiya ay ku sameeyaan, sida ee Suuriya ay ku sameeyaan, mataqaanaa adduunka dhan. Yacni xataa fiiri, xataa programyo badan oo laga sameeyaa jiro Imaaraadka, gaangistaryaal waaye ciidamada maxaa la dhahaa, ciidamada Al-Shabaabka iyo kuwa kaleeto oo shacabka ahba ayakaa dadka intay soo hubeeyaan ay dadka kusoo diraan. Waa wax suuq ay ku shaqaystaan waaye oo caadi ah. Yacni anything markuu u suurtageli waayo. Maalin xataa waxaan dhegeysanayay sirdoonka iyo maxaa la dhahaaye, sirdoonka Kenyaatiga iyo ayaga sirdoonka mataqaana Imaaraadka waxaa ka dhexeeyo inay anaka Al-Shabaabka noo soo hubeeyaan, waxaa ka dhexeeyo inay mataqaanaa ay connect yihiin oo aad iyo aad oo mataqaanaa sida anaka waddankeena oo u degin meel kasta oo anaga aan mataqaanaa guul yar oo na soo gaarto ama neef yar oo na soo marto, waxay jecel yihiin inay demiyaan, inay mataqaanaa godka ay nagu soo ogaadaan ay jecel yihiin. Laakiin Ilaahay ma dhihin.
Waxaan leeyahay ciidamadeena ha noolaadaan. Maxaa la dhahaa, dadka oo mataqaanaa reer Puntland oo walaalaheen waxaa ugu digayaa, mataqaanaa Imaaraadka meesha keliya oo maanta oo aad ugu xooga badan yahay waa Somaliland iyo Puntland. Meesha keliya oo mataqaanaa koonfurta kaleto waa laga raacdeeyey. Maxaa la dhahaaye, dadkiina waxa oo mataqaanaa isku diraayo, waxa mataqaanaa Garacad rabo inay mataqaanaa afgembistaan, waxay ahaayeen sirdoonka Imaaraadkay ahaayeen, sirdoonka Imaaraadkay ahaayeen. Marka waxaa leenahay foojignaada, iska ilaaliya meel allaale meeshay soo galaan. Xataa dad oo waxaa maqlaya oo dhahayaan maadaama Liibaan oo kaartaa hadda ka socoto Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba, laakiin hadda sheekada Puntland ay u badan tahay, in oo la dhahayo Carab kaleeto like Kuwait iyo Carab kaleeto inuu looga dhigayo Imaaraadka, because dadkii xoogaa Imaaraadka way kashifmeen, waa la nacay. Marka waxaa looga dhigaa khamiiskii ah, waxaa looga dhigay khamiis kaleeto oo Kuwaiti iyo mataqaanaa meel kaleeto oo dadki just looga tuuraa. Laakiin waxaa leenahay arrintaasaytu waa been. Carab nooc kastay tahay, anaga wax mana isku keen dhaanto, laakiin dadaa waxaa kugu ah, dadaa waxaa nagu ah annaga attack nagu ah, dadaa mataqaanaa waddankeena raba inay dhulka geliyaan, dadaa waxay mataqaanaa ay rabaan, maxaa la dhahaa, isha inaa mataqaanaa anaga weligeen aan noolaanin ay rabaan oo iika nagu kor noolaadaan ay rabaan. Dad ayaa waxay rabaan inay iika noolaadaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saaka casharka lama ilaawaanka sameeyey ee inta lagu soo jarmaaday, nimankii soo jarmaaday ku quraacday, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay geesiyaalaad tihiin, taas Soomaaliya u tihiin. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo aan leeyahay, guul aan leeyahay, guuleysta aan leeyahay, geesiyaalaad tihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani mataqaanaa nina nay jebinin. Anaka waxaan ahnay mataqaanaa ishek Soomaali, waxaan ahnay dadka mataqaanaa geesinimada iyo dhimashada mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, la taaganaan ahnay. Waxaan ahnay dadka ugu horeeyo adduunka wallaahi. Marka aad fiirisid ciidamadeena, sida xataa maalin horeeto waxaa lagu soo daray, Liibano, inaa adigana sheegtid waay abo adoo mahadsan, waxaa lagu soo daray militariyaasha caalamka, waxaa lagu soo daray numberka oo mataqaanaa
Tobanka horeysa.
Absolutely, ayaa lagu soo daray. Marka taasna waa uu aad iyo aad farxad u leh waaye. Mar horeet inaan sheeg sheegno waaye, ma ahan markii oo ciidamada wax ay sameeyaan inaan sheegno ma ahan, waa inaan ka hor sheeg sheegnaa inaan mataqaanaa ciidamadeena ay yihiin ciidamada maasha Allah hadda ugu sharafta badan. Marka waxaan leenahay geesiyaalaa tihiin, guuleysta. Waxaan leeyahay mataqaanaa anakan waa nii garab taaganahnay, maniiga dabaxareena, hiil iyo hoob waa niila garab taaganahnay. Waxaan leeyahay Liibanow, dadka kaleeto si kheyr iyo ayaan kuu rajeynayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo meesha ku jiro. Waxaan leeyahay aan guuleysano, ciidamadeenana ha guuleystaan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa meeshaan ciidamadeena inuu guul siiyo.
Soo qabo, ha soo qabo. Yaa raba inaan soo qabto? Qofkii raba inaan soo qabto, isoo qabo, ha soo mataqaana, ha soo qoro, waa in soo qabanaya. Su-aasha Hindaaya ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, saaka buuraha mataqaanaa bari Calbari la yidhaahdo waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa layla soo wadaagay in ciidamada mataqaanaa waxa weeye Puntland ay qaadeen, ayada oo aan dagaal hore jirin oo macnaha aan loo diyaar garoobin, information lahayn, wax hore aysan jirin. Ciidankii oo iska fadhiya inta mataqaanaa waxa weeye loo yimid, telefoon loo soo diray in la yidhi gala gala gala, dagaal galo, halkaa aada. Ciidankii jidkaa loo galay, waa la iskaaxay sida mataqaanaa warku ay sheegayaan. Ciidan badan baa dhintay sida mataqaanaa la sheegayo oo wararku ay nagu soo gaarayaan. Ilaa aniga waxaa laga soo wadaagay, waxaa la yidhaha 10 dhimashadu waa tahay baa la dhaawac badanna waa jiraa, laakiin weli mataqaanaa wararkii ma soo kala caddaanin oo ma soo mataqaanaa lama soo ogaanin. Laakiin waxaa la ii soo sheegay, la ii caddeeyey inaysan jirin dagaal qorshaysnaa, waxa wax horay u jiray, wax la ogaa mataqaanaa inaysan jirin, laakiin wax oo maaragtay oo dultuuryo ah. Waxaana mataqaanaa la leeyahay dagaalkii markuu Beriire iyo saakii halkaas uu dhacay, uu fashilmay dagaalkii meeshaas, ayaa Deni soo hadlo, wuxuu yidhi dagaal mataqaanaa gala, dagaal qaada, si loo yidhaahdo oo dagaal baa inta ka dhacay, inta ka dhacay, inta ka dhacay, inta ka dhacay. Oo waxa weye waa waxyaabaha ay sameeyaan aflaanta ay jiraan weye. Laakiin muufiyaashan 1991-dan daawana annaga ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaasayta shirqool waaye, shirqool oo caadi ah oo loo jeedo waaye. Sida waxaa sheegtay Liibano, waxaan leenahay ciidamada markii oo mataqaanaa sirdoonay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Marka dagaal la gelinayo, wax oo mataqaanaa oo iska durduri ah ma aan wax la og yahay iyo kaarta la dejiyay ee dagaalka ay ku galaan. Marka waxaan leenahay fiijignaada, meesha shirqool badanaa ka socdo. Nimankan Imaaraadka waa wax meesha qasooyo, sirdoonkooda ayaa waxay ku dhex jiraan ciidamadeena ku dhex jiraan, sirdoonkooda waxay anaka ay nagu dhex jiraan meel kasta.
Maamulka Puntland, macnaha ciidamada Puntland.
Haa, saasaan ka wadaa. Marka sirdoonkooda meeshaas ku dhex jiro. Marka yacni dadkii hal iyo eber ay u dirayaan, sambuus saddex geesa ee dadka ay u dirayaan. Marka waxaan leenahay Marka waxaan leenahay, mataqaanaa, inaa fiijignaatiin oo mataqaanaa dagaal aa kasoo fiirsatiin oo mataqaanaa iyo kaarto ciidan iyo mataqaanaa inaa ku baxdiin, inaa mataqaanaa aa iska ilaalisiin dadka idinku dhex jiro oo nimankaas u shaqeynaya, inaa fiijignaatiin waaye. Waxaa waaye nimankaanati rabshada ugu dambeysay.
Deni baa u shaqeeya ninka meesha u sarreeya u shaqeeya, ayaga u shaqeeya. Waxaa create gareeya waa Imaaraad. Imaaraad ninka u shaqeeyo aabbaha u ahna waa Deni. Bal adigu dadkaas seebay ku badbaadayaan? Ciidankaasi seebay ku badbaadi karaan? Anigu waxaan odhanayaa sida keliya ay ku badbaadi karaan ciidanka Puntland waa iyagoo ku biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo noqda ciidan sharaf leh, oo noqda ciidan mataqaanaa ninkii asaga u sarreeya meesha uusan rabin ayaga inay baaba'aan oo dagaal been mataqaanaa aan layna gelin oo inta mataqaanaa dagaal gala layna yidhahdo aan ayagiina lasii wacayn. See ku aamini kartaa nin la shaqaynaya nimanka cadowga mataqaan la dirar lagu leeyahay? Qofka adiga mataqaanaa meesha madaxda ka ah hadduu ayaga la shaqaynayo, ma aamini kartid. Waa ciidanka dagaalka galaa la yidhi, kuwii kalaa lasii wacayaa, waxaa la leeyahay okay, waa soo socdaan. Jidka inta loo galay ciidanka waa la laayay ba. Wallahi aadan mataqaanaa saaka arrintaas ay ii taabatay oo aad iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Ciidanka Puntlandna waxaan ugu celcelinayaa dagaal inaan hubin oo inaan ogeyn oo inaan information ininka dagaalka gelaya inaan 100% ku qanacsanayn yaan layna gelinin. Waxaa la rabaa in meesha layni dhigo, layna baabi'iyo dabka. Waxaa la rabaa in laydinka dhigo dab mataqaana raashinka marka la karsanayo qoryaha iyo dhuxusha lagu shitaa la rabaa in laydinka dhigto. Waraa doqomaha noqonin aan leeyahay. Waxaan siinaya walaalka kalaan siinaya, waa kusii daaya Hindaayo, aad baa u mahadsantaha.
Wax yar ii sug. Haddeer arrinta yartaa rabaa inaa meeshaas yarta aan ka sharaxo. Liibaan, waa mahadsan tahay. Haddaa ii ogolaatid, hadda arrinta ahayd yacni inuu Dani u shaqeeyo, waxaan rabaa dadka markii wax la sheegayo dadka waxay u maleeyaan beenay u maleeyaan. Marka wax sharaxaad yar oo dhacday ayaa rabaa inaan meesha ka sheego oo fact ah.
Thank you.
Wadanka Masar la yiraahdo dadku way wada yaqaaniin Masar ama Egypt. Maxaa la dhahaaye, Imaaraadka ayaa mataqaanaa ninka wadankaas haysto, yacni in asiga dhanba gacanta ku haayo waayo asigaa mataqaanaa wax walba. Xataa magaalo haddeer ma aqaani inaa la socotid, Liibano, magaalo waxaa jirto hadda cusub la dhisaayo oo Masar laga dhisaayo.
Waa maqlaaya.
Magaaladaas haa waxaa contract la galay, contract waxaa la galay Imaaraadkaa la galay. Yacni Imaaraadka wuxuu ula galay in magaaladaas oo u dhiso, asigana wuxuu rabo uu u sameeyo. Waxay Libiya xataa wixii ka socday oo mataqaanaa mar kasta Masar asiga ninkanet waxyaabo uu rabin xataa Imaaraadka ku qasbaayey. Xataa markii dagaalkii oo mataqaanaa uu rabay inuu Libiya uu ka qayb galo, Imaaraadka ku qasbaayey, laakiin shacabka Masaraa diiday, laakiin asiga way ka go'oneed. He doesn't even want that, ase ma rabin, laakiin waxay ahayd contract uu galay, shacabkiisaa diiday oo ma ahane asiga diyaar wuxuu u ahay contractigaas inuu fuliyo. Sidoo kaleeto waxaa jirtay Masar iyo Ethiopia markay is haysteen, Imaaraadka sida cad waxay ula safatay Ethiopia ula safatay. Maxaa la dhahaa, waana wada ognahay saaxiibtinimada Masar iyo ka dhexayso, maxaa la dhahaa, iyo Imaaraadka waa ognahay.
Imaaraad.
Haddana yacni ninkaas maxaa la dhahaa oo Masar madax u ah madaxweynaha Cabdifataax Sisi, yacni si cad ee mataqaana ay ugu sheegeen inay Ethiopia taageerayaan, haddana kama noqon karin saaxiibtinimadooda. Why? Because intaas oo contract ay ka haystaan, intaas oo mataqaanaa caddeyn ay ka haystaan, intaas oo lacag ay siiyaan, asiga dhanba way haystaan.
Hadday Etoobiya iyo Masar maanta diriraan, Etoobiya taageerayaan, waa la ogyahay.
Definitely. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hadalka inoo layska dhahayo ha u arkinina, wax jira waayo, waxaan caalamkay ka jiraan. Nimankaasayti waa la haystaa, waxaana caddeyn sidoo kaleeto u ah maanta waa maqasheena u malayna, Liibano, inay dhaheen sawiro yaa nagala qaadin oo shirka maanta mataqaanaa waay ay saas u dhahayaan inaa waxaas oo dhan anaga isku keenkeensano waaye. Sawiro yaa nagala qaadin because of ma rabno dadka oo annaga aan u shaqeynay inayna arkaan. Okay, marka waxaan leenahay nimankaasayti waa la haystaa, nimanka ciidanka oo mataqaanaa Puntland oo mataqaanaa isheeg walaalaheen. Waxaan leenahay ninka idinka madaxdiina eh waa la haystaa. Haddaa u malaysin inay been tahayn, aa u malaysin waxaasayti ku quus qaata Masar ninka madaxweynaha u ah ku quus qaata, oo weliba taariikh ku leh Africa ku quus qaata. Nimankaasi adduunka dhan xataa cadaankan xataa way og yihiin. Marka nimanka loo soo maro wax walba oo mataqaanaa lacagta lagu siiyo waa ayaga. Marka waxaan leenahay waa nin la haysto oo la haysta ah, nin la haystane adiga inuu ku xakumo waa dhibaato, adigu mar kastaba uu kugu yahay halis kugu yahay iyo ceebna kugu yahay. Marka waxaan leenahay Liibaan waa maasantaa buu qof igu xiga sii. Thank you very much. Ciidankeena ha guuleysto, Soomaalina ha israacdo.
Aad baad u mahadsan tahay, thank you so much. Adigana waa kaaga mahad celinaya, libaaxad baad tahay. Insha Allah Allah ku barakeeya adduun iyo aakhiraba.
Waa maasantaa buu, thank you.
Thank you, thank you. Waxaan soo qabanaya Xabiibo, Xabiibo, Xabiibo isoo qaba dhahaysa. Meeda, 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 meeda Xabiibo, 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 meeda Xabiibo kumee, Xabiibo kumee, Xabiibo kumee, Xabiibo kumee.
Xabiibo, ii soo qor fadlan, isoo qaba, ii soo qor. Meeda Xabiibo? Kuma arko. Fadlan ii soo qor, adoo mahadsan, adoo mahadsan, adoo mahadsan. Xabiibo, ii soo qor. Xabiibo, qofkii aan raba inaan soo, okay, Deeq baan soo qabanayaa. Degan, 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 degan baan soo qabanaya, degan baan soo qabanaya. Ma maqlaysaan? Oo runtii walaashan way sheegtay nimankii Ardani iyo Axmedoobe mataqaa waxay dhaheen saaka sawir yaana laka qaadin, sawirna lakama qaadi karo, sababta Imaaraadkaana arkaaya, Kenyaatigaana arkaaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, walaal qaali.
Waa dhowahay in adeer, waxaan leeyahay maanta guusha ay ciidamadeena gaareen waxaan leeyahay hambalyo.
Wallah hadalkaa kor muu qaadi kartaa adigoo mahadsan? Hadalkaa kor muu qaadi kartaa adoo mahadsan?
Haa, waa u qaadi karaa walaal. Waxaan leeyahay maanta maasha Allah tabaarak aan leeyahay ciidamada Soomaaliya guusha ka gaaray dadka ka soo duulay. Alxamdulilah. Waxaan leenahay hore u socdo, garabkiina taaganahay.
Xabiiba, haddaa soo socota. Xabiiba Aadan Fogaani.
Mar kastaba garabkiina taaganahay leenahay, hore u socdo.
Maasha Allah, maasha Allah. Sidee u aragtaa maanta, mataqaanaa waxa weeye xilli intay soo weerareen nimankii mataqaanaa waxa weeye oo qaa'imiinta ahaa ee cadowga u shaqayn jiray, in waxa weeye ciidanka mataqaanaa alisay ciidankii aan quraacan intay kusoo jarmaadeen laftirkoodii lagu quraacdo, rooti laga dhigtay saaka?
Maasha Allah, farxaday ii tahay maanta. Aniga hadda waagi ii beriyey, farxaday ii tahay, ma fahamta? Maanta meel aan isdhigno maba lahanba, ma fahamta? Maasha Allah tabaarak aan leeyahay, ciidamada qaranka Soomaaliya hore u socdaan leeyahay. Kuwa kaloo muxuu ahay ciidamo beeleedkana waxaa leeyahay war raggaan dhimanayo oo dalkooda iyo dadkooda u dhimanayo lamid noqdo, iyosan carab idinku shaqaysana iyo mid xumo diyuusoo shisheeye u shaqeeye, dowladdiina iyo qarannimadiina dhinac kasoo raac, Soomaalinimaana deeqdaan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Maxaad odhanaysaa mataqaanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Maxaad ugu dambayntii maxaa rabtaa inaad tiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Maxaad dhahaysaa? Ayagaan barnaamij ku saabsan yahay, ayagaan u hambalyaynaynaa, ayagaan mataqaanaa u mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee cadowga inooga difaaceen. Maxaad rabtaa inaad tirahdid?
Guul iyo gobonimo le aniga walaalahay baa ku jiro ciidamada dagaalka ku jiro. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, cadowgiina Allaha jibiyaan leeyahay meel kasta adduunka.
Aad baad u mahadsan tahay. Ninkaas aad ujeedaan, nin baa idin tusayaa Facebooka kusoo qoray wax akhlaaq xumo ah oo ciidanka uu dacaayadaynayo oo uu mataqaanaa uu Al-Shabaab mataqaanaa waxa weeye uu ka dhigay inay meeshii qabsadeen oo been ah, oo uu leeyahay mataqaanaa wakaas waa arta. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamuud, waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdulqaadir oo Soomaali u qoran, Maxamuud oo Soomaali u qoran, Xasan oo Ingiriis u qoran. Sawirkaasaa u saaran, maaqaad inaad mataqaana arki kartaan, sawirkaasaa u saaran. Ujeedaan ninkaas ciidanku dacaydaynayaa, Cabdulqaadir Maxamuud Xasan. Fadlan ninkaas meesha uu yaqaano soo raadiya. Waxa ugu qoran Ingiriiska inuu joogo, Ingiriiska inuu jooga ugu qoran. Sawirkiisana waa in tusayaa, sawirkiisana waa in tusayaa. Ninkaas waa muhiim, ciidanka xoogga dalka uu caayayaa.
Wuxuu la shaqeeyaa, waxba ha isku daalina, wuxuu la shaqeeyaa kuwa waxa Imaaraadka la shaqeeyo oo Uhuru Kenyatta la shaqeeyo. Waxa waaye qof Soomaali waxa waaye intii fallaagowday oo muxuu ahay oo iska in yarana waxba ma qaadi karaan. Waxa waaye meelaha iska caacaleeyaan, ciidankaa nacayo waa ka fog yihiin, caalamkaa laga yaqaanaa. Libaaxyadiyaa soo noqday, ninka qofta ka nexleed iyo qofta ku farxileed ba iyaday u taallaa walaalkay macaan, ma fahantay?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin inaynu mataqaanaa kuwa idabdarrada ciidankeenna mataqaanaa ka faafinaya inaan qabanno soo ma ahan oo gacanta ku qabanno?
Waxba kama qaadi karaa, way u jeedaan ishaa macalinka, waa u jeedaan waxay maanta casharaday u dhigayaan, quraacda saaka ay Al-Shabaab ku quraacdeen way u jeedaan, ma fahanta? Maantana muxuu ahay waxa waxa sawir muuqda su'aal ka dhanaa la yidhi.
Wakaasa Facebookiisa wakaa, ninkaa Facebookiisa wakaas, waxaan wanaagsanayn buu meesha ku qoray, waad u jeedaan ninkaas sawirkiisa wakaa, Facebookiisa wakaa. Wuxuu mataqaanaa ninkaasi uu sheegayaa in mataqaana ciidankeeni mucaayaya. Hoos u gala fadlan, geliya, kaasaa inii soo baxaya. Fadlan fiiriya.
Maya, waxba Waxba oo qaadi kara ma lahan.
Arka. Waxaas
Hadda waxaan ka qaadayaa sawiraan ka qaadaa, kusoo celi wejigaagana ku aadi.
Yaa walaal.
Hadda meesha soo dhig. Ah, thank
Sug. Sug, waxaana ka tuuray, sug.
Okay.
Intaas qoraalaha soo dhacaya, soo dhacaya, ma ujeedaan?
Thank you, waa mahadsan tahay. Thank you, waa mahadsan tahay, ma fahantay?
You welcome. Ninkan mataqaanaa waxaasu ciidanka ciidamadeenu caayayaa, aflagaaduu ku sheegayaa, wuxuu ka dhigayaa nimankii mataqaanaa tuugada ahaa adduunka oo dhan mataqaanaa aan cidna bini'aadam.
Asagana waxa waaye Walaal, wuu ka xanaaqsan yahay, wuuna ka maseersan yahay heerka la gaaray iyo Soomaaliya heerkeed gaartuu ka maseersan yahay. Nin ciidamadeena Soomaaliyeed caay u quuro waxba iima ahayn, Al-Shabaabka la dilaayo waxba iima dhaamo, Imaaraadkana kala dilaayo waxba iima dhaamo, Uhuru Kenyattana waxba iima dhaamo. Marka walaal waa ku salaamaya insha Allah.
Weli waxaa laga yaabaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya yihiin, bal isaa ugu jir, saa ugu jir. Halow, asalaamu calaykum.
Soo dhow walaalle, Soomaaliyaad naga soo wacaysaa. Ma waxaad ka tirsan tahay ciidanka xoogga?
Soomaaliya Muqdisho jooga oo ka mid ah kooxda Nabad iyo Nolol.
Maasha Allah, waxaa tahay wariye madax bannaan oo ka tirsan mataqaanaa wariyaasha Soomaaliya oo Muqdisho jooga. Ku soco, maxaa wararka Bariire iyo mataqaanaa agagii hore ee saaka dagaalku ay ku soo qaadeen kooxihii nabaddiidku, maxaad kala socotaan?
Waxaa nabadiidka aad u jabeen iyo waa ku fashilmeen, alxamdulilah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana insha Allah way guuleysteen. Waa meeshana waxaa waaye waa dhiig fara badan ayaa ku baxay oo kuwa nabadiidka ah. Alxamdulilah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya mar walbana way guuleysanayaan. Dadkaan kasoo horjeedana mucaaradkana waxaa waaye ayagana waxaa iskaga hoteeladooda oo ma soo bixi karaan. Marka waxaa waaye si goonin inaa kuu warama waa rabay, bal hadda waa video bay u duwaysaa dabcan recorder.
Live baad ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaysa, live bay ku jiraan. Waxa weeye, maxaad rabtaa inaad la wadaagtid oo hambaliyo ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mataqaana aad ugu hambaliyeysid ama aad rabtaa inaad tiraahid?
Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 guuleysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba, meel kasta ay joogaan, guul baa rajeynayaa. Waa ciidamo qaran oo aad loo qalabeeyey oo macnihii oo horta aad loo taageeraya. Marka waxaa leeyahay guuleysta, leeyahay guuleysta meel walba aad joogtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Insha Allah mataqaanaa waxa weeye hadda live baan ku jirnaa, guul baan ku rajeynayaa.
Insha Allah daalib life waxaa kasoo baxday noo soo qabo.
Insha Allah haddaan jaanis u helo. Halo, salaamu calaykum. Saa igu jir mataqaanaa waxa weeye. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Soo dhawow.
Liibaan, ninka hadda aad Liibaan, ninka hadda aad sheegayso Facebook uu soo galaa barnaamijyo oo mid oo UK degan, weliba London uu degan yahay, Southampton yirahdaan uu degan yahay. Cabdullaahi Xasan Maariya mid ay yiraahdaan ayay isku programmo sii daayaan. Oo waa niman aanan ogoleen waxa la yiraahdo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn.
Waa gartaa. Ma iyaga, ma nimanka ayaka ka tirsan yahay? Ma nimanka ayaka ka tirsan yahay mise waa la shaqaystaa? Maxay tahay sababta uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya cid macnaha gooni ah ma ahan, wax gooniya uma adeegaan, dalkan iyo dadkan bay mataqaanaa waxa weeye ay u adeegaan. Sababta uu aflagaadeynayo, u caayayo, soo lama oran karo keliya waxa ciidanka xoogga dalka caayi kara qof mataqaanaa nimankaas saaka dagaalku dhex maray waxa weeye ka mid ah keliya ciidanka caayi kara, soo maaha?
Laakiin qofkii damiir loo caqli leh ee xoogi dalkaaga ninka caynarto nin aana damiir iyo caqli aana lahayn way. Hadda anaga Yurub baan ku nool nahay, ma fahanti? Noolama ogola ciidankiina wax caayi aflagaataa, laakiin wixii qalada waa ka sheegi kartaa, ma garat? Laakiinse wixii xumo ah way ka duwan tahay. Laakiin waxaan waa group waaye, mid Kanada joogo oo reer Mudug ah iyo groupkan xaggan joogo waa isku xiran yihiin.
Waa gartay, waa gartay. Ninkaas adiga aqoon toosa ma u leedahay?
Aniga barnaamijyaan ku arkay, ana aqoon toosa ma dhihin, barnaamijyaan ku arkay. Laakiinse ninkan Maariya ay yiraahdaan waa nin nolosha ka dhacay alkuista ah, xaqiiq ahaan markaan runta kaaga sheego.
Nimanka laftirkoodu nimankaani waa waxyaabaha isku qariyaan, alkolistayaashay raacaan, alkolistayaashay mataqaan iska dhigaan, laftirkooda khamri beena kuu cabaya, waxa weye waa waxyaabaha isticmaalaan bay ka mid tahay. Marka waxa weeye nimankaasi mataqaan ninkaasi ha la ogaado mataqaanaa runtii dadka Yurub jooga, weliba Ingiriiska jooga, isha ha lagu hayo. Walaalkan kalaan mataqaanaa jaaniska siinaya, waana kuu mahad celinaya.
Waa mahadsanta walaalka, meeshaa kasii wada. Ilaahayna garabkiina Allah galo, daafaca dalka aad dalkiina dalkeena way abuuraysaa.
Thank you so much.
Wada garab taagantahay.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hello, dhinaca xiga khadka telefoonka. Hello, South Africa. Hello, South Africa. Hello.
Asalaamu calaykum.
Salaam, toos baad barnaamijka ugu jirtaa, ku soco. Mataqaanaa waxa weeye maxaad odhanaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee saaka mataqaanaa waxa weeye kuwii imaanlaawayaasha ahaa ku quracday?
Liibaan, horta walaala waa ku salaamahayaa dhammaan dadka i
Xabiibo soo qabso, Xabiibo, Xabiiboy soo qabso, Xabiiba Aadan soo qabso, ku soco, Xabiiba Aadan soo qabso.
Dhammaantiin walaala waa idin salaamahayaa. Waa Macalin oo jooga soo.
Xabiibo Aadan.
Farxaan Macallin oo South
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Liban.
Waa gar Wacalaykum salaam. Ku jir abaayo, saa ugu jir, walaalkaana ku jira, ku jir abaayo, ku soco xagga telefoonka.
Guul taariikhi ay gaareen nimanka maanta ee Beriire iyo ka dagaalay Awdheegle, guul taariikhi ay gaareen. Ilaahay ha guuleeyo, waa garab taagannahay, Ilaahay ha
Waa gartay, guul bay gaareen. Maxaad odhanaysaa wiilashaas iyo gabdhahaas saaka mataqaanaa buskeeti ahaan ugu daartay rootiga?
Walaala, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo, waa garab taagannahay, waa garab taagannahay. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo nimankan jidiya tahdiidka oo dowladdu maanta la fadhiisatay. Anigu waxaan dhihi lahayaa in lala fadhiisto ma aan rabin, laakiin adugu nimankan laba maanta lala fadhiistay oo qabqablayaasha, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, waa Jubbaland iyo Puntland arrintooda, ma garat?
Jubbaland iyo Puntland arrintooda maanta kamaana hadlayn. Waxaan ka hadlaynay inaan u mahadcelinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guulaha ay ka gaareen kuwii mataqaanaa iimaanlaawayaasha ahaa ee saaka soo weeraray. Marka waxaan jeclaan lahayn arrimahaas kale maalin kale inaan ka dhiganno. Ku soco.
Okay, walaal, aad baa u mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka waa dhiirigelinaynaa, waa garab taagannahay, waa u hambaliyaynaynaa, waxay hiil iyo hoob aan la garab taagannahay. Waxaan hadday hataa waxaan aaminsanahay inay hadday nala inaan dhaqaalo u aruurno oo dhaqaalo siino oo aan garabkooda istaagno oo dadkaas u dhimanaya, wixii dhintay Allaha u naxariisto maanta ciidanka gaaray, wixii dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo.
Ilaahu aamiin.
Diriray oo aad baan u soo dhawaynayaa, waa u hambalyaynaynaa, waa garab taaganahay, qalbigoodaa ku jirnaa leylan wanahaar, qur'aankaan u akrinaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa garab istaagay.
Ilaahayow Rabbiyow guusha gacantooda geli.
Keenaya walaalaha kalean jaaniska siinaya, aad bay dadku tirabeel u yihiin, raba inay u hambaliyeeyaan ciidanka. Marka waa kuu mahad celinaya. Insha Allah barnaamijyada kalena waa kuu jeedaa South Africa maalmaha kale iyo mataqaanaa waxa weeye baynu ka hadlaynaa Ilaah idankiisa iyo kuwa dalkaba.
Aad walaale macaan, waa ku salaamayaa, lambarkaaga waa hayaa, caadi bareefad caadi aan kuu soo wici karaa xataa dhib malaha.
Insha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you macallin, thank you. And ku soco walaashay xagga kaamirada ee soo dhawow. Barnaamijkana inaad share garaysaan waa inii fiican tahay. Hooyada iyo wiilkaagii iyo gabadhaadii iyo gurigaagii iyo dadkaagii iyo sharafkaagii iyo diintaadii lagu difaacaya. Annaga wax kaloo u fadhina meesha ma jirto. Walaashay qaali, ku soco xagga kaamirada.
Libano, Libano, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan oo meesha ku jira waan salaamayaa. Soomaali Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryay inay guusha Ilaahay gacantooda geliyo. Cadowgooda wuu tiro badan yahay, geeduhu ka tiro badan yahay, iska badaa dadka iyo bini'aadanka iyo geeduhu cadowgeeda ka tiro badan yahay. Maxaa yeelay maanta waxaa halkaa wagran oo ilbahooda waran yihiin waa Soomaali dhan walba. Kuwa soo duulay oo saaka lagu quraacday waa Soomaali, kuwa lagu soo duulayna waa Soomaali. Waxay Soomaalidu tiraa nin hal guran garaacay labada dhandhanna uma fiyoobo. Maanta hooyo Soomaaliyeed baa 9 bilood caloosha ku qaaday. Waa kii noo hiilin lahaa oo qaranka Soomaaliyeed u hiilin lahaa oo ciidda iyo dalka iyo diinta iyo dalka anfici lahaa. Waxaa halkaa gabran, laakiin maxaa keenay inay isku soo xiraan bambo? Cadow baa ka shaqeeyey. Marka cadowgii asaga ahaa oo geedaha ka badnaa dhulkuu kula joogaa, wuu joogaa ma shay gaareen. Midaan ku farxayno weeye, laakiin ma ahan midii cadowga aan ka gaari haa, midaan cadowga ka gaari lahayn weeye, midaan cadowga ka gaari lahayn weeye. Ma garatay, Libaan? Marka Libaanow, waxaan leeyahay halkaa aad hadda ka wadaan ka wada, waa gaaraynaa guusha insha Allah. Waxaa la yidhi daala, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidaahaa dadaala waa gaaraa. Waa gaaraynaa inaan annagoo maanta ka weyno waddankanaga, ka weyno wiil Soomaaliyeed oo wiil kaloo Soomaaliyeed qori usoo qaatay inaan ka weyno insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan maanta na haystana, Libaano, waxa maanta na haystana waa waxaan gacmaheena ku keensanay annaga, waxaan dalbanay weeye oo aan galabsanay. Ma ahan maanta keliya ma waxaa xasuustaa maalin gelinkeeda hal hoos galab, maalin gelinkeeda ma maalinta gelinkeeda hore ma aha, gelinkeeda dambe. Maalintu waa laba gelin, gelinkeeda dambe ayaa 40 wiil oo Soomaali ah hal god oo godadkan dhufeysyada la dhaho oo dadku ciidamadu galaan korkooda la dhigay baan xasuustaa nadartu usoo ahaa. Waa 40 wiil oo Soomaali ah. Marka Maanta waxa weeye tii iyada ahayd baa nagala jarayaa, oo kuwii aan markaa dhaldhalaynay oo korinay baa maanta isqarxinayo. Haddana dhibku marka wax maanta iyo berri ku eg maahane, waxay u baahan tahay in la dhiraandhiriyo oo meel kasta laga soo saaro oo meelahay kasoo duulayaan balaayada mici ku dhiiglayaasha oo u fadhiyo godadka ugu jiro oo wiilasheena iska soo hormarinayo loogu tagay u baahan yihiin. Mana ahan inaan maxaa eeday fadhi looguma tagaaye, dadaal bay u baahan tahay, isgarab istaag bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maal iyo xoolo iyo xoogba in lagu bixiyo.
Kuwa wiilasheena soo diraya wiilasheena kuwa soo diraya waa Imaaraadka, kuwa soo diraya wiilasheenna waa Imaaraadka oo lacag ku bixinaya. Soo ma ahan Imaaraadka meesha ay joogaan iyo saraha dheerdheer in la iskugu tago?
Libano, waxaa og waxaad moog tihiin, Soomaaliya waxay moog tahay marka aan dhammaanaynay oo abaartu nalaynaysay, intay laba xabo oo timir ah soo qaadaan iyo laba kartoon iyo laba baalbaal soo saaraan bay ayagii oo shaatiyaal cadcad qaba isku kaana sawiri jireen. Gabdhahanaga iyo soo carruurtanada saa u wada foorarana isku sawiri jireen, adduunkana lacag oga qaadan jireen. Tii baa meesha ka baxday. Waxaa ka baxday darra hadda maalin dhow wiigaan dhexdiis, wiigaan hadda dhexdiisa waad ogeedeen in Garacad oo ay Soomaali dhisatay oo aan gacmaheena ku dhisanay inay intuu duulaan kusoo qaadeen ay u yimaadeen, waa ogeydeen. Inay buuraha Galgalo Al-Shabaabka ku jiro oo maalin walba Puntland kusoo duulo oo ragganaga laayo inay ku jiraan waa la ogyahay. Waxaa ogtihiin, waxaa la ogyahay oo kaleeto 12-ka magac oo magaca walba fashilmay ee maanta Al-Shabaab iyo Alqaacidada ay ka dagaalanto Syria ka dagaalanto ay u dambeeyaan in naloo soo adeegsaday waa ogtihiin. Way ogyihiin Soomaali, waa la ogyahay 12 magac oo magac diimeed ah in naloo soo adeegsaday. Waxaas oo dhan Soomaali kama dhex dhalan ee waxay uga yimaadeen dibadday ahayd, waxay uga yimaadeen Carab bay ahayd. Intayna qixiyeen oo nalaayeenba markaan guryahooda tagnana ayna dhihi jireen ximaariinta dameerayaashana dhihi jireen, oo intayna soo raafaan oo haddana dib noo soo celiyaan oo haddana timir noo keenaa isku kaana sawiri jireen, oo sawirka markay isaga kaana qaadaan adduunka lacag uga qaadan jireen. Taaka inta wax intaa dhaafsiisan oo ayna tareen ma jirto. Timir dhacday bayna noo keeni jireen. Adduunka kaleeto ama hay-adaha kale waxay keeni jireen masagada galleyda cagaaran oo bay keeni jireen oo xooluhu noo cunaan, laakiin ayaga xitaa galleyda cagaaran nooma isu quuri jirin. Xoolaha markay abaarta ku dhacdo ay noo cunaan nooma isu quuri jirin. Timir dhacday oo ciidda afka aan la gelin karin bay noo keeni jireen, lacag bayna nagu qaadan jireen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa.
Hay-adahoodii.
Walaalaha kalaan jaaniska siinaya, jaanisku wuu iska yar yahay. Ugu dambayntii maxaa rabtaa inaad tidhaahid Imaaraadku ha dhaco gurigooduna iyo gaashaantoodana?
Imaaraadku Imaaraad keli ma ahan, Carab oo dhan nama soo gasho, wax Carab sheegta nama soo gasho, ilaa ninkii danteena aan markaa ka arkayna ma ahan, nama soo galaan, ma rabno, ma doonayno. Way nooga daran gaalamadowda dariskeenna ah, way nooga daran yihiin, Carabtaa nooga daran. Maxaa yeelay gaalamadowda iskuma kaana qarxise, ayagaba waxa isku kaana qarxiyo ilmaheena dhabaabi'iyey.
Aad baad u mahadsan tahay.
Liibanow, dhowr jeer baan ta kuusoo galaan, waxaan ku yidhi soo qawaadi, soo qaban weyda, laakiin dhib ma lahan. Wiilkii hadda maanta hadlaayay lahaa nabad iyo nolol.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay Waa ka xumahay, jaaniska unbaa sida iska ah. Magacaaga muxuu ahaa? Igu celi.
Xabiibe Aadan weeye, Xabiibe Aadan weeye.
Xabiibe Aadan. Okay, thank you Xabiibo, mataqaana insha Allah waa kusoo qaban doonaa walaaley. Dadkoo dhan baan soo qabtaa, macnaha qof aan gooni mataqaana aan u interest garaynayo ama gooni usoo qabta ma jirto.
Insha Allah.
Waxaan usoo qabtaa mataqaana waxa weeye in mataqaan dalkoo dhan iyo danteena aan ka hadalno.
May waa ku dareem
Marka waxba hayaan la ii arkin, yaan la ii qabanin, halay cafiyo haddii mataqaana ayna soo qabto waa
Waan ku dareemayaa. Maya maya kuma eedaynahay, kuma eedaynayo, eed kama wadee. Waxaan ka wadaa maxay ahayde inaan kala qayb qaato barnaamijyada, waa ku ogaa dadkana kugu badan yihiin. Wiilkii maanta soo hadlay oo nabad iyo nolol ahaa, maxayday South Africa soo hadlahay, dhaqaalaha ha loo aruuriyo la dhahayo, dhibaatada ku dhacday diyaar baan u ahay meeshii wax lagu diri lahaa iyo inaan waxaan u baahanahay in aan helno insha Allah, waa ka qayb qaadanaya ma garan.
Waxaad ka helaysaa kulligii waxaan ka helaynaa, waxaa laga helayaa fideogii saaka aan soo geliyey korkiisa baa magaciisa iyo telefoonkiisa ku qoran yahay. Shirkadda Taj baa wax loogu diri karaa, laakiin before aadan waxba u dirin telefoonkiisa meeshuu ku qoran yahay WhatsAppkaad ka wacaysaa ama message u duubaysaa, halkaasaad ka helaysaa. Marka halkaas aad iska heshaan kadib baa mataqaana waxa weeye baa wax u diri kartaa, ama haddaa rabtidna toos baa ugu diri kartaa. Telefoonkiisu meeshaasuu ku qoran yahay iyo magaciisuba.
Insha Allah.
Marka videoga saaka kor taga, qof walbow aanu caawino, aynu iscaawino.
Insha Allah.
Weliba mataqaana xooga wadaniyiintu maanta oo kale waa maalinta iscaawin lahayn. Haddaan maanta iscaawino Soomaalinimadaa lagu dhimanayaa, lagu dhiiranayaa, la jeclaanayaa.
Insha Allah. Saas weeye. Sax.
Laakiin keenna mataqaana qaranka u dhimanaya haddaan ka dhaqaaqno, daaminas dulli baan haddad ma nihin.
Saas weeye. Saas weeye. Nabad iyo nolol iyo qaranka ay wadaniyiinta qaranka inay ay iscaawiyaan, isna ilaaliyaanna waa ku daray, inay is ilaaliyaanna waa ku daray. Kuwa maanta lagu soo duulay oo halkaa loogu tagay qorigii tuutaha loogu yimid, kuwa dibadda jooga oo ka difaacayaa ka daran. Waa inaa is ilaalisaan meel kasta aad joogtaan. Wadaniyiinta Xoogaga wadaniinto Ilaahay ha nabad yeelo, waa inaa isilaalisaan ciidankeenana. Gul baan leeyahay, gacantiina kortii sarrayso, waa idinku faraxsannahay. Gabdhahana xitaa lacag laan baan idinku siinaynaa, halkaa ka sii wada, Ilaahay idinla garab galo. Waxaan u baahannahay xoogaga wadaniinta oo uga baahannahay koonto laisla ogyahay oo aan wax ka dhib ku jirin oo ciidanka xoogga lagu caawiyo inaan u baahan. Xeryahoodii waa burbursan yihiin, ma dhisno. In xeryaha loo dhisay u baahan yihiin, in ciidamada taakulayn la siiyay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, waxyaalo badan bay u baahan yihiin. Wixii oo dhanna ma haystaan. Annagaana looga baahan yahay marka inaan isku garab istaagno. Ciidanku ha loo furo koontooyin dhaqaalo lagu gooyo. Aniga ugu horeeya meeqa sanaan dalbanaya? 4ta sano oo madaxweynaha uu joogaba waan dalbanaya, ilaa haddana diyaar baan u ahay koontooyin inaan helno oon lacag bil walba ku goynaa u baahannahay oo dowladdu ogoshahay oo
Ilaahay idankiis waan samayn doonaa. Ilaahay idankiis waan samayn doonaa, waa samayn doonaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa arrintaas ay miro dhasho baan rajaynaynaa. Waynu samayn doonaa.
Insha Allah.
Markaas mataqaanaa waxa weeye dahabkeenna iyo lacagteenna iyo doolarkeenna iyo gawaari haddaan ku gadayno wax walba waa inaan isku darnaa oo marka aan ciidankeena ka dhignaa
Diyaar. Diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay maad iyo moolba inaan dul dhigno oon cadowga dhulka ku ciraystay oo hoos u galay aan ka sisiibno. Ayagaa ka sisiibaya, annagana aan garab istaagno. Diyaar baan u nahay. Hala diyaariyo, hala isku taxluujiyo koonto ciidanku dowladdu leeyahay oo dowladdu og tahay oo shan taraara oo bangiyada adduunka dhan laga diri karo. Hala diyaariyo, dowladduna ha diyaariso insha Allah. Guul iyo gobonimo idin leeyahay, garabkiina Allaha galo.
Thank you so much. Aad u mahadsantahay. Waa ku mahadcelinaya. Hadiyad qaran baa tahay. Waa mahadcelinaya. Cabdullaahi Muuse ku xiga. Cabdullaahi Muuse. Cabdullaahi Muuse oo soo qabso. Cabdullaahi Muuse. Telefoon kama soo qaban karo meel maadaama aan joogo meel mataqaanaa oo restaurant aan joogo, marka iga raali ahaad. Cabdullaahi Muuse, Cabdullaahi Muuse, Cabdullaahi Muuse qabo. Yep. Cabdullaahi Muuse qabo. Cabdullaahi Muuse, Cabdullaahi Muuse, please. Cabdullaahi Muuse qabo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waxaan ka
Telefoonkaaga wuu googo'aya Cabdullaahi, may maqlaysaa?
Ninka ninkaasi waxaa waaye waxay ka jaaja gala jaaja aga dhacay.
Halo Cabdullaahi.
Ah, Libanow.
Cabdullaahi. Ee walaal, meel qaylaha joogtaa xoogaa is yaree.
Ninka hadda Ah, ninka hadlayso ciidanka cayna, ninkaasayto waa nin ogaadeen imaada kalinka shanaad, Axmed Madoobe ilma adeer yihiin. Cabdilaahi Xuseen Cabdi oo Ingiriiska degan, oo Ingiriiska degan oo degan yahay bay macnaha barnaamij sameeyeen mucaaradkay macnaha ay taageersan nimanka Mooryaanta oo macnaha Muqdisho jooga, ma garatay? Ninkaasayto waa nin
Waa Cabdullaahi, aad laguu maqli mayo, mataqaana internetka aad iyo aad mataqaana ciriiri kuugu ah, waa garta.
Nin maxaa ninkaasayto nin ogaadeen Axmed Madoobe isku cad yihiin, wuxuu degan Ingiriisku degan yahay nin la yidhaahdo
My brother, annaga qabiilkiisa ma raadinayno, annaga qabiilkiisa ma raadinayno, qabiil ma raadinayno, qabiilkiisa shaqadii kuma ma lahan.
Maya, Ninkaasaan ka hadla, ninkaasaan ku sheegay ninkaasayto waa saas eh oo isku degan yahay.
Qabiilkiisa lama
Waa nin saasayto. Markaasayto ciidanka waxaa waaye ciidan qaran, waa ciidan Soomaaliyeed, in loo gafo ma aha. Haddii aad mucaarad tahay, haddii aad muxaafad tahay, ciidanka in loo gafo waa qalad, ma garatay? Marka waxaa waaye ninkaasayto xaalkiisu waa saasayto. Midda kale, waxaan macnaha u mahad celinayaa maanta ciidankii macnaha maarata lasoo weeraray, guusha ay gaareen. Aad iyo aad baa macnaha maarata u hambalaynaynaa ciidanka. Waxaan leenahay guul baan leenahay ciidanka, annaga qaran baan leenahay. Marka ugaas waan ku salaamaya. Okay, bra.
Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nadiifo Qaran soo qabso, Nadiifo Qaran soo qabso, Nadiifo Qaran soo qabso, Nadiifo Qaran, Nadiifo Qaran, Nadiifo Qaran soo qabso, Nadiifo Qaran soo qabso, Nadiifo Qaran ay soo qabso. Barnaamijka share gareeya. Waar maxay Nadiifo Qaran? Hello Nadiifo, Nadiifo, ka jawaab. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. Calaykum asalaam, seeta?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow Nadiif.
Aad baan u fiicannahay, waan salaamayaa. See tihiin? Aad baan u salaamayaa adiga iyo inta ku daawanaysa iyo inta ku jirta meesha.
Alxamdulilah.
Aniga laba arrimood baan usoo galay. Mid waxaan rabaa inaan
Maqalkaaga aad buu u yaryahay Nadiif, waxaa kor muu qaadi kartaa adoo mahadsan.
May maqashaa hadda?
Ha.
Haa, aniga magacayga waa Nadiif Qaran. Waxaan u soo galay laba arrimood. Horta mid waa ciidanka, midna waxa weeye waa ninka dacari nabad iyo nolol maaragta meeshiisa la jabsaday iyo hadal aan ka dhihi rabo. Ciidankan ku hormaraya. Horta waxa weeye ciidankan dadka caadaystay ama inay caayaan ama inay cambaareeyaan, dadkan hadla keliya maaha, madax waaweyn, dad dalka soo xakumay, dad maaragtay dowladnimo soo qabtay, hadda rabaan inay qabtaan baa 24 saac waxa keliya oo ay caayaan oo ay cambaareeyaan oo ay xumaantooda keliya xumaan u raadiyaan oo ay ka dhigaan. Ilaa iyagu waxay wax ku qabteen oo ku soo maamuleen oo wax ku xakumeen baa waxay ahayd inay maaragtay jiri iyo beeleedyo tiibay marka ka waayeen, ka dambena caydooda way haysteen. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay arrimahan wax ka qabata. Adduunka lama arkin wax la dhaho waa xorriyul qowl. Laba arrimoodba ma galaan, ciidanku ma galaan, sirdoonkuna ma galo. Labadaasba qofka xorriyatul qowlka waxa la dhaho ma galaan. Adduunka waad la socotiin. Labadaa qofkii wax ka sheega ama ku been abuurta, labadaba waxaa laga qaadaa tallaabo. Waxyaabaha kaloo dhan waxaa rabto madaxweyne cay, shacab cay, dalka cay, gado, waxaa ku suura goobi kara samee, laakiin ciidanka iyo sirdoonkaba labadaas waa mamnuuc. Haddaad maanta adduunka ciidankooda aad wax ka sheegto ama aad sirdoonkooda wax ka sheegto, adigaa lagu dabagala, adaa lagu xidhaya. Marka horta in dadkaas mar horey ahayd in wax laga qabto. Haddana dee nin walbiba uu arkayo, mid walbaba waxa weeye hadda xageed caayi kartaa, xageebaa maaragtay waddanku ka dhismaya, xageebaa waddanku ka socda, xageebaa waddanku maanta tallaabo ka qaaday oo aan ka caayi karaa bay maraysaa. Marka horta waxaan leeyahay dowladdu systemkan waxa ka bedesho. Xorriyatul qowlkan ay dadka free ay ka dhigtay ma aha, waa inay meelaha la ilaaliyo. Waana sababta keentay maanta nimankii dhammaayo raba inay dad baan xukumaynaa iyo dad baanu matalaalihi ay maanta ceeb la fadhiyaan. Maxay ahayd waddanku ha noqdo dowlad la'aan, si dadka aanu u shaqaynayno oo dilaalka u nahay oo maaragta nasoo dirsaday oo lacagta aanu meelaha ku fadhino iyo kuwa naloo doonay iyo aanu ku cunnaa ay dalka u qabsadaan, oo sidii dadka loo burburin jiro, dalka loo leyn jiray oo loo gadan jiray aan u samayno. Waa in maaragtay ciidanka iyo waxa kasta oo mas-uula iyo meel kastoo mas-uuliyad wax maamulaysaa joogto hala burburiyo si waddanku u noqdo foodo oo dadkaa kaleeto hadalladooda waxa ay rabaan aan u fulino. Marka heerkaasaynu maraynaa. Waxaasna waxa keenay innaga waaye, because tallaabo lagama qaado dadka. War adduunka sharci baa jira. War adduunka iyagu hadda meel kasta oo qof ka doodaya uu leeyahay way weeraraan dadka, iyagaa lacag ku bixinaya inay maaragtay ama xoolahooda la dhaco ama facebookyadooda la jabsado ama dhib loo geysto. Waad aragteen Maxamed Cali, waa aragteen Dacar Nabad iyo Nolol. Horena way u dhacday, anigaasaa hadda ka hor igu dhacdo, layga jabsa, layga xirtay facebookaygi, pagekaygiba lawada haleeyey oo dhib badan ka soo maray. Marka waxa weeye waxa loo weeraro idinkuna waxaad tihiin dadkiinaan dhahaan waxbaan doodnaa ama waxbaanu dalka jecelnahay, been baad sheegtaan, iyaga waxoodaad faafisaan. Inta ugu badanoo sheergaraysa, inta ugu badanoo maanta ciidan haddii la caynayo iyo haddii sawir bahdilan lasoo dhigo, kulli waxa soo sheergaraya waa dadka maaragtay halkeen iyaga. Marka waxaa ka muuqata iyaga nafkooda daljacayl iyo damiir ay waxa dhacaya iyo waxa socda ka damqanayaan maahe. Nin walbiba nin uu isaga adeer u ah ama qabiilkiisa abaa meesha fadhiya, kaasuu u saboodgarayo buu meesha ku joogaa. Maalintuu ka tagana dee sidii kuwa aanu aragna u tageen bay u tegayaan, wax yar baa ka haraya. Marka aynu iska dayno, idinkaa kow ka ah dadka wadwada, dadka sheergaraya, dadka maaragta garabka ay ka haystaan. Iyagu waa isballansadaan, maxay ahaytoy, habbay u shaqeeyaan. Idinkuna idinkoo aad u malaysoba maaragta caadifad, sababta iyaga waxa wadaa waa qabiil, waxa wadaa waa hunguri, waxa wadaa waa dayuusnimo iyo dilaal. Idinkuna iyagi baad la shaqaysaan. Waxaad arkaysaa ciidan baa la bahdilaya oo la caynaya, ciidan baa wax laga sheegaya, waddanka sirdoonkiisi baa wax laga sheegaya, dowladdii baa la caynaya. Waxa ugu badan oo soo saarta oo ma aragtaan weel bal waxay samaynayaan arka dhahayo oo soo dhigayo waa arag. Idinku ma aragteen iyagoo meel aad leedihin wax kusoo sheergaraynaya? Xataa comment ma soo qoraan. Hadday comment soo qoraan, comment cayay soo qoraan. Marka horta bal idinku nafkiinu wax iska bedela. Dadkiinaan leh mitidiin baa nahay iyo waxbaanu u hadalnaa, adeer waa laydinka habduwan yahay. Waana midda keentay idinku awood xataa wax ku weerartaan oo isugu tagtaan oo aad idinka nafkiinu ku yeelataan si iyagu u midaysan yihiin oo ay kolba meel u weeraraan oo kolba wax u dacwaystaan oo kolba ama ha ku guulaysa ama yay ku guulaysanini, waa isku xiran. Idinku ma lihidin, idinku ma lihidin. Runta isu sheega oo idinka nafkiinu iska daaya qofka idinka ini matela ama qabiilkaagoo meesha ka dhex muuqda oo aad wax ku samaynaysaan.
Horta taa iska daaya. Markaasaa ciidan iyo sirdoon iyo dalka waxa aad la rabtaan u meel gaaray waa, laakiin ma tihidin. Nin walbiba nin buu arkaa, nin walba ama adeerkiisa maanta jooga ama isagiibaa ku ay qaraabo yihiin baa ku jira meelaha baarlamaanka iyo dowladda xubinka ah, intaasuu u dagaalamaya. Marka horta dadka idinka iyo inta markaan idinka le waa inta dhahda waxbaanu dalka jecelnahayo, annagu waxaanu nahay mitidiino, annagu waxaanu nahay halgamayaal, kulligin waan isku kiiqnaa. Sababta aniga Nadiifo Qaran baa laydhahaa, qofna kama gabado, waxna ma qariyo. Waana midda keentay kii la arko inuu mitid yahay in la weeraro, ina idinkaan kobkaa
Mahadsan tahay walaaley. Waxaan ku hadda ku ekayn inaan ciidanka u hambaliyeyno, bal toobigadaas kale iyo mataqaanaa is-eedayntu waa waqtigeeda haynoo lahaato. Marka bal toobigeena kusoo noqo, ku soco. Maxaa mataqaanaa maanta dagaalkii Beriire iyo meesha la yidhaahdo lagu soo qaaday? Waad aragtay nimankii mataqaanaa sida loo galay, dagaal khayaano oo dhagaray rabeen inay mataqaanaa waxa weeye ciidankeena dhabarka uga jebiyaan, laakiin Ilaahay baa mataqaanaa waxa weeye awooddiisa iyo ciidankeenna oo dadaalay. Waa aragtay mataqaanaa waxyaabaha ku dhacay. Boqol waxaan kusoo dhaweynayaa haddana aqoon-yahan ama waxa weeye sarreeye guuto. Kusoo dhawaa Jaamac, waa garanaysaa Jaamac Gulwada, waa garanaysaa ninkii garanaya garanaya. Kusoo dhawow Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Ilaahayna waxaan uga baryaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in Ilaahay badbaadiyo, aafooyinkan socdana maaragtay in Ilaahay ka badbaadiyo, ummadnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo dadnimadooda iyo qarannimadooda iyo horumarkoodana in Ilaahay uu inta xusuusanna in Ilaahay uu xusuusta u kordhiyo, intaan xusuusnayna in Ilaahay toosiyo. Intaa waa midda guud oo inaga oo dadka ka dhexaysa. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dagaalkii saaka ka dhacay Beriire ka dhacay. Meeshii kale waa ii goyseen kowdhe, laakiin dagaalkii Beriire oo ah resertigiisii aan arkay iyo sidii wixii ka dhacay, walow goobtii aniga aanan hadda joogin ee in wixii intii internetka aan ku arkay keliya aan maaragtay aan ciidamada. Marka ciidamada aad baan ugu hambalyeynayaa 100%, taliyaha ciidamada, taliya ku-xigeenka, hogaanada, saraakiisha, saraakiil xogweyle, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba hambalyo ayaan u dirayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan inagu hambalyeynayaa ee waxa weeye guusha aad gaarteen oo aad ka gaadheen nimanka gardiidayaasha ah, garmaqaatayaasha aad ka gaarteen ayaan inagu hambalyeynayaa, guushaas aad gaarteen ayaan inagu hambalyeynaya. Iyagu waxay rabeen inay ini dilaan, laakiin idinka ayaa dilkii kala horumarteen. Marka waxa weeye waxaan doonayaa inaan inagu hambaliyo arrintaas. Qolooyinkan kale oo maalin walbaba raba inay ama dadka shacabka ah ama ciidamada ama ummadda Soomaaliyeed mar walba hagardaamada u dhigahaya, waxaan inagula talin lahaa dagaal ma dhammaanayo, ma dhammaanayo, dagaal ma dhammaanayo. Aad dalka aad ku qabsataan inaad fakartaanin oo ummadda Soomaaliyeed aynaan dhammaynin oo cadowgeeda aynaan daciifa uga dhiganin, inaad ummadda Soomaaliyeed ku soo biirtaan, qoryahana aad iska dhigtaanin. Haddii aad ciddii wax tirsanaysa oo ciddii wax tirsanaysaa waxa weeye hala hadasha dadka, ha timaado, ha garnaqsato. Intaas ayaan ku dhaafayaa midda hambalyada ciidanka ah ayaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo u gudbahayaa, aan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo shirka maanta furmay. Shirkan maanta furmay waxa weeye waa inuu noqdaa mid guul lagu gaaro ayaan u rajaynayaa, mid guul lagu gaaro ayaan u rajaynayaa, mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama magaalo ama miyi ha joogto ama magaalo ha joogto ama dalka dibaddiisa ha joogto, qof kastoo Soomaaliya maanta tafallaar ku taagan weeye. Nimankiina dowladda federaalka ah oo hogaamiyaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble iyo maamul goboladiina, maanta shacbiga Soomaaliyeed idinku ini fiirinaya, idinku ini eegaya, wuxuuna inagu eegayaa maanta inagu eegaya tallaabada aad qaadaan.
Oo dadka Soomaaliyeed ama waad ka farxin ka dhan ama waa ka nixin ka dhaan. Marka waxaan laynaga doonayaa inaad dhammaantiin aad, waxaan idin soo jeedinayaa dhammaantiin inaad qaadataan nabadgelyada, inaad qaadataan dariiqa toosan oo saxa ah, inaad badbaadisaan dalkeenna, dadkeenna iyo diinkeenna, inaad badbaadisaan, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad in laga baxo ijiid aan ku jiido, ijiidi maysid, waa ku jiidaa, ijiid, ijiid, waxaanoo dhan ha laga baxo. Waxaa loo baahan yahay inaynu wax walba qof waliba uu ka hormariyo danta dalka, dadka, diinka. Waa inuu wax walba uu ka hormariyo oo uu tanaasulaa. Marka walaalayaalow, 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 ummadda Soomaaliyeed ma doonaynin doorasho, doorasho dadban ma ay doonaynin, himiladooduna ma ahayn, laakiin waxaa ka dhigay dad baa lagu khasbay. Tii laysku khasbayna waa la diiday. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku hadalkayga kusoo gunaanadaya, haddii waana soo qoray oo barta internetka waa soo dhigay, haddii la diido midii lagu heshiiyey oo aan awalba anugu kolleyba raalli kama ahayno, doorasho cod iyo qof baan raalli aan ka ahaa, laakiin haddii laysku khasbay oo la yidhi ma soconayso, tii iyadiina ay socon weyday, tii asalka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ay doonaysay oo dadkoo dhan uu doonaya, dib ha loogu noqdo. Waxaa weeye baarlamaanka muddo kordhis waa inuu sameeyaa, muddo kordhis baarlamaanka waa inuu sameeyaa. Haddii shirkan lagu heshin waayo, deg deg waa inuu sameeyaa muddo kordhis, waana inuu soo celiyaa guddigii Xaliime Yari. Ummadda waa inay doorasho ay gashaa, doorashaduna dadweynuhuna qofka uu dadweynuhuna waa inay ay doortaanin dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka iyo diinka daacad u noqon kara, waa inay ku fekeraan oo doortaanin. Waxaan Soomaali u rajaynayaa, waxaan shirka u rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa guul, barwaaqo, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban. Ummadda Soomaaliyeed guul, shirkana guul.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Farxiyo Daahire, waa ku salaamay. Mar walbaba aniga mataqaana salaanta aan kugu salaamayo waa ujeedaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin mahad celinayaa. Maanta ciidanka waa u hambalyeynay. Waa ciidanka, waa runtii waxyaabaha la ii soo diray waxyaaba aynu tusi kara ma ahan. Waa wax mataqaanaa museyga xitaa uu ka qayliya. Museyga waa ujeedaa. Waxaa wax bini aadan la tusi kara miya? Bini aadan lama tusi karo kuwaan. Waxaan bini aadan lama tusi karo, adeer, soo ma jeedid?
Adeer, aniga iisoo tagsi gare, anaa qalbi u hayo, iisoo tagsi gare.
Odagu dee ciidanka xoogga dalka wey, ma naxaayo.
Aniga iisoo tagsi
Ma naxaayo ma ahan. Marka dadka shacabka, laakiin hooyooyinka iyo gabdhaha ma tusi karo. Waa wax aad iyo aad la yaab u leh runtii. Waa ka xumahay, mataqaanaa waxa weeye maanta. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa inii salaamaya. Nasra, waa ku salaamay, maasha Allah baan leeyahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ciidankeena ha guulaysta. Calankeena cidda doonaysa mataqaana wakaa guul, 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 wakaa wakaa wakaa. Guul iyo gobonimo calankeenaas. Maxaa tirahdeen calankeena? Calankeena waxay doonayaan inay